بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, dersigan waa dersigeennii 78aad ama 78, wuxuuna ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Nuurulyaqiin fi siirati Sayid almursaliin lishaykh Moxamed ibni Cafiif Albaajuuri almacruuf bilkhudari. Darsigeennan 78aad wuxuu ka bilaabanayaa qisadii cajiibka ahayd, saddexdii nin ee saxaabadii waaweyneyd ka mid ahayd ee jihaadkii ka haray iyagoo aan wax cudurdaar a lahayn, mashquul adduun iyo iska daba wareeg, sida uu markuu ka sheekeynaya Kacab uu leeyahay: sidaan isu lahawaad kartaa haddaad baxaysaa baan arkay iyadoo waqtiga iga dhacay. Nimankaasoo nebiga inta u yimaadeen u sheegay runta iyo inaysan wax sabab a lahayn baaqashadii ay baaqdeen. Qisadoodii, wafdigii Thaqiif, kitaabkii nebiga uu u qoray ahlu Daa'if, iyo burburintii la burburiyey Laata, xadhkii Abubakar uu nebiga kaga hormaray, iyo geeridii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, iyo geeridii Umu Kalthuum bintu Rasuulillaah radia allahu canha ayuu cashirkeena ku saabsanaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Addarsu athaamin wasabcuun, darsiga 78aad wuxuu ku saabsan yahay xadiidu thalaatha, saddexdii sheekadood, alladiina saddexdaasoo khullifuu dib loo dhigay. Yacni dibdhigiddan toobadoodii soo dahday weeye, ee dibmarid dagaalkii ay ka dib mareen ma aha, sida saxaabiga uu ku fasiray. Wa jaa'ahu, waxaa u yimid nebiga sala allahu calayhi wasalam Kacab bnu Malik Alkhazraji iyo wamaraarat bnu Rabiic iyo wa Hilaalu bnu Umaya oo al Awsiyaani ahaa, labadan dambe, muqiriina iyaga oo qirsan bidunuubihim dembiga ay galeen, oo waxba hadda muxuu ahaaye been sheegid umay talagelin. Falamaa dakhala, markii uu u soo galay calayhi nebiga Kacabu, Kacab markuu u soo galay, tabasama, nebiga waa dhoolla caddeeyey. Dhoolla caddaynta midna farxad ayay tilmaantaa, midna waa goodi iyo caro. Tabasuma almuqdabi, qof la caro geliyey dhoolla caddayntiisoo kale. Sooma arkin qofkuu qoslayo ujeedkiisuna uu goodi yahay iyo caramuujin. Wa qaala, wuxuu yidhi nebiga saxaabiga isagoo la hadlaayo: maa khallafaka, maxaa dib kuu dhigayo dagaalka kaa reebay? Fa qaala, isagoo garnaqsanayo wuxuu yidhi Kacab: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow sala allahu calayhi wasalam, low jalastu, haddii aan fadhiisan lahaa maanta, cinda hayrika, cidaan adiga ahayn, cinda hayrika, cidaan adiga ahayn agteed maanta haddaan fadhiisto, oo min ahli dunya, reer adduunye ah, la ra'aytu, waxaan arki lahaa oo aan u heli lahaa, an sa akhruj, in aan ka bixi karo, aan ka bixi lahaa, min sakhadihi, caradiisa, bicudrin, cudurdaar oo caradiisa aan kaga baxo in aan u heli lahaa ayaan ogahay oon arkayaa. Maanta haddii cid reer adduunye aan la fadhiisto, cudurdaar aan kaga baxsado ma aanan waayena, waa heli lahaa. Oo sababta waa maxay? Walaqad uutiitu, waxaa la isiiyey aniga, jadalan, codkarnimo, nin codkara ayaan ahay. Walaakinii lagu noqoyo, wallaahi aan ku dhaartee, laqad calimtu, waxaan yaqiinsadoon ogaaday, lain xaddathtuka alyawma, maanta haddii aan kuu sheego, xadiitha kadibin, sheeko beena maanta haddaan kuu dhiso nebiga Allow, tardaa bihi, aad raalli ka noqonayso, canii, aniga xaggayga, laakiin layuushikanna Allaahu, alla uu u dhow yahay, an yasqada, inuu caroodo, calaya, aniga ii caroodo, fiihi, arrintaa dhexdeedu Ilaahay iiga caroodo. Maanta waan awoodaa inaan sheeko kuu soo dhiso oo aan muxuu ahay intaan kuu sheego sheekadaasi aan ogahay inaad iga raali noqonayso, laakiin wuxuu hadday wax ben yihiinoo lasoo dhoodhoobay, waxaan haddana ogahay inuu Ilaahay ii ka caragelin ah. Waxaan kaloo ogahu yidhi: wala in xaddathtuka, haddaan kuu sheego maanta, xadiitha sidqin, sheeko run ah, taqdabu calaya, waad caroonaysaa, fiihi, sheekadaasi waad ka caroonaysaayo runtu way ku dhibi doontaa. Laakiin inii aniga la arju, waxaan ka rajaynaya, Fiihi, sheekadaa runta dhexdeedii, cafwa Allah. Yacni maanta hadalka aan kuu sheegi doono oo runta ah wuu ku dhibayaa, laakiin cirib wanaagsan ayaan ka rajaynaya. Been haddaa maanta kuu soo dhoobana, cirib xumadeedaan ka baqayaa. Wallaahi, Allaan ku dhaartee, maa kaana lii ima sugnaanin min cudrin, rasuulka Allah, wax cudur aan lahaa oo cudurdaar ah oo aan dhihi karo maanta waxaasaad ku maqneed ma jiraan. Nebigoo ninka warkiisa u bogay, runtiisana fahmay, xukunkii iyo canaantiina lagu qaaday, waa kan. Faqaala, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam nebigeenna: amaa haada, kan miya, faqad sadaqa, run buu sheegay, ee faqum, kac, joogso, xataa yaqdiya allaahu fiika, ilaa adiga arrintaada Ilaahay uu ka soo xukumayo. Adiga warkaaga waa cad yahay, runna waa sheegtay, orod dhaqaaqa. Wa qaala saaxibaahu, labadii saaxiib kale waxay yidhaahdeen mithla qowlihi, hadalkiisa oo kale. Saaxiibeynka waa Muraara iyo Hilaal. Faqaala lahumaa, wuxuu ku yidhi iyana calayhi salaatu wasalaam, kamaa qaala likacab, siduu ku yidhi. Ayagana waxaa la yidhi runaad sheegteen, kaca. Ganaaxii marka ku bilowday. Wanahaa, rasuulka wuxuu ka joojiyey almuslimiina can kalaamihim. Laba saddexdaas nin ma ujeedaan? Haa, yaan juuq loo dhihin, wax la hadlo ayay waayeen. Bini aadamkana ilan wuxuu magaalooyinka iyo lagu joogaa waa un dadkaas aad sheekaysanaysaanoo qofku ku salaamayo, iyo haddii meel lagu geeyo barwaaqo iska taallaa, wax kula hadla aweyso, inaa waalataaba ku dhowaanay. Fajtanabahum annaasu, dadkii baa ka fogaaday. Sidii saa loogu jiray ayaa haddana nebiga amar kala keenay. Wa amarahum, rasuulka wuxuu faray an yactaziluu, inay ka fogaadaan, nisaa'ahum, dumarkiina ka fogaadaan. Haddana waa wareer, soo maaha? Marka intaan kale dhalinyaray ahaayeen, laakiin ninka la yidhahdo Hilaal ibnu Umaya oo nin waayeel ahaa oo da ahaa baa xaaskiisii ku tiri: rasuulka Allow, ninkan wax u adeega ma haysto, de nin qof weyn oo adeegan karana ma aha. Markaasaa loo fasaxay. Wasta'danat zawju Hilaal ayaa fasax weydiisatay, Ibnu Umaya ahayd, fii khidmati zawjiha, ninkeed u adeegidiisa, wixii guriga iyo dharka ku saabsan baan ugu aadayaa, maxaa yeele liannahu shaykhun, waa da, daa'icun, oo haddana tabar daranoo dayacan, laysa lahu, mana u sugnaaninoo ma leh, khaadimun, cid u adeegta. Rasuulka Allow, seen yeela? Fa adina laha, rasuulka markaasuu u idmay inay u khidmayso, laakiin reernimo iyo howlo kale iyo baddaasi kale lamaba gelinba. Iyadaaba waxay warkeeda ka warkeeda laga fahmaya ama ka muuqanayso dee oday in wax loo kariyo u baahan waa yeel inuu yahay. Walam yazaaluu, kama zuulin, kadalika, inay sidaas ku sugan yihiin oo aan lala hadlayn, xaasaskiina laga reebay, gaar ahaan dhalinyaradii, xataa daaqat calayhim, ilaa ay ku ciriiriyoontay, xataa daaqat, ilaa ay ku ciriiriyoontay, calayhim, korkooda, alardu bimaa raxubat, waasicnimo waxay ka qabto, iyadoo arlada Ilaahay waasicta. Ilaan ciriiriga dhulkoo soo urura ma aha. Cidaad la hadasha hadaa weyso oo dadku kaa hor yimaadaan isu kula hadlayno, weliba dadka way kuwa yaqaanaanoo gafuurka lagu taago, mushkilad wey. Wadaaqat, waa ciriiriyoontay, calayhim, korkooda, anfusuhum, wadannuu, waxay yaqiiniyeen, anlaa malja'a, meel loo baxsada inayan jirin, min Allaahi, alla looga baxsado, ilaa ilayhi, isaga in loo noqdo ma ogi. Waxaa la yidhaahdaa cadow haddaad ka baqdo waa laga cararaa iyo dugaag, Ilaahay cabsidiisa laakiin isaga unbaa loo cararaa. Fafiruu ila Allah. Uma kadibna taaba calayhim, Ilaahay iyagii waa ka toobad aqbalay. Fa arsala lahum, wuxuu u diray calayhi salaatu wasalaam, man yubashiruhum, cid u bishaarayso, bi haadihi nicmati alkubraa, nicmadan aadka u weyn cid ugu bishaarayso ayuu yiri nebigu salaad subax markii la dukaday, isagoo meelahaas isaga dukanayo. Raggii hala gaarsiiyo. Raggii qaara cararay, waa la kala aqli badan yahay. Nin baa inta buur koray uu yidhi: yaa Kacabow, abshir, abshir. Marka kii warkiisa hore gaaray. Fatalaqaahum annaasu, dadkii baa la kulmay, afwaajan afwaajan, koox koox iyagoo ah, yuhani'uunahum, iyagoo ugu tahniyeynayo, bitowbati illaahi, towbadda Alle uu ka aqbalay. Marka runta waxay leedahay natiijo wanaagsan. Beenta maanta ku fakane, laakiin cirib xumay leedahay oo weligaa aan kaa haraynin. Walidaalika qur-aankii soo degay wuxuu ahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiina. Markaas la joogo runta haba ku dhibto, haba muxuu ahaye ku cuslayso, laakiin waa loo baxsan doonaa mustaqbalka wey. Falamaa dakhala, markii uu galay Kacab almasjid, talaqaahu, waxaa la kulmay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkaa la kulmay oo masruuran ah, faraxsan. Markii hore maxay ahayd?
Tabasuma almuqdabi, hadda laakiin masruuran wey. Faqaala wuxuu yidhi: abshir, bishaaraysiya Kacab, bikhayri yowmin, maalin midka ugu wanaagsan, yamuru calayka, ku soo maray, mund waladadka ummuk, laga bilaabo marka hooyadaa ku dhashay, maalintii hooyadaa ku dhashay laga bilaabo ilaa yowmina haada, wax wanaagsan oo ku soo maray, bikhayri yowmin, maalin midka ugu khayr badan ku bishaarayso, laga soo bilaabo maalintii hooyadaa ku dhashay. Dabcan islaamnimada maalinteedii aad ayaa ugu sii wanaagsanayd, laakiin waxau ka wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inay maanta maalin weyn oo noloshiisa ku soo korortay oo allihii weynaa uu ka aqbalay toobadiisa, weliba si gaar ahaaneed loogu muujiyey saddexdoodaas ayuu nebiga ugu hambalyeynaya. Fa qaala wuxuu yidhi: min cindika miya yaa rasuula Allah, amase min cindi illah, alla xaggiisa ka timid? Kala hoosha kala culus, howsha way kala weyn tahay. Rasuulka allow, ma adigu unbaa i cafiyey mise xagga Allahna ka soo cafiyey? Qaala markaasaa wuxuu yidhi: bal ay min cindi illaah, alla xaggiisa. Kacaba bururay oo yidhi: wax alle waxaa xoolahay waa sadaqaynaya. Faqaala Kacbaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina min towbatii waxaa ka mid ah an anqalica, inaan ka dhex baxo, min maali sadaqatan, sadaqo, lilaahi, alla dartii aan u bixinayo, iyo walirasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Xilliyada marka noocaas oo kale aan dadku waxay u baahan yihiin in la tawjiihiyo. Qofka markuu dhiman rabo iyo markuu wax ku farxo hele iyo waxaa laga yaabaa go'aano inuu iska qaato oo hadhow dambe noloshiisa saameyn ku yeesha. Faqaala calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: amsik calayka, war hayso oo cesho, bacda maalika, xoolahaga qaar ka mida hayso, fa huwa saasaa khayrun laka, kuu fiican. Hadhow waxaad hayso markaa iska bixisidood iska hortimaadid, war shalay maxaa xoolaha isaga bixi intaa dhihi lahayd, xoogaa iska hayso. Uma kadib qara'a, wuxuu akhriyay calayhi salaatu wasalaam alaayaat allatii ay ku jirto fiiha, allatii aayadahaasoo fiiha dhexdeeda ay ku jirto towbatahu, towbadii Kacab, huwa isaga iyo wa saaxibaahu, aayadahaasoo fii suurati Baraa ku jiro. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. وعلى الثلاثة waa laga toobad aqbalay, aladiina kuwaasoo khulifuu dib loo dhigay towbadoodi aqbalkoodii, xataa idaa daaqat markay ku ciriiriyoontay calayhim korkooda alardu bimaa raxubad waasicnimo waxay ka qabsado, iyadoo dhulka waasic yahay ba ciriiri uu ku noqday. Wadaaqat calayhim waxaa ku ciriiriyoontay anfusuhum, wadannuu waxay yaqiiniyeen anlaa malja'a meel loo irkado inaysan jirin min Allaahi looga irkado looga baxsado ilaa ilayhi isaga in loo noqdo ma ogaye. Uma kadibna taaba calayhim, alla wuu ka aqbalay toobadii, liyatuubuu toobadkeenkoodii baa Ilaahay ka aqbalay. Ina Allaha alle huwa isaga attawaab, alla toobadda aqbalo wey, alraxiimu naxariis badan. Mar kastoo Ilaahay addoonkiisa toobad keeno oo Ilaahay addoonkiisa u noqdo waa jecel yahay Allah subxaanahu wa tacaala wey. Qisadoodii marka sidaas ayay ku dhammaatay. Qiso dheeroo cajiib ayay tahayoo Riyaad Saalixiinka markaad akhrisanaysaan baa bilowgiisa aad ku arki doontaano insha Allahu tacaala. Wufuudu Thaqiif, nimankii reer Thaqiif ee dagaalyahanka ahaa ee aadka u dagaalamay, soo ma jeedid, yacni wafdigoodii iyo ergadoodii niman aad u dhib badan way ahaayeen oo nabiga u timid ayaan arki doonaa wey. Marka markii ugu horreysay Curwat ibnu Mascuud nin la dhaho oo raggii waaweynaa ahoo kitaabka bilowgiisa taa aan ku soo marnay ayaa u yimid nebiga isagoo isku hallayn qabo ayuu iyagii ku noqday. Markaasuu diintii inuu ka dhex faafiyo iyo khayrkii uu u sheego ayuu damcay. Isagiiba dileen. Haddana bil kadib ayay inta shireen bay wafdi soo direen. Wafdigii rag akhyaar aho aqoon badanoo cilmi badanoo reerkooda yaqaanay ahaayeen. Farsamay sameeyeen oo dadkii ay ku soo muslimiyeen oo iyaga muxuu ahaaye intay isma baraxin oo waa soo muslimnaa kaaliya muslima ma dhihin. Xikmaday mar walba dacwadu u baahan tahay. Marka sidii wax u dhaceen waxba yaan idinka hormarin, aan kitaabka ka akhrino. Wufuudu Thaqiif, reer Thaqiif wafdigoodii. Wa caqiba maqdamihi, soo gelidiisii kadib, wa caqiba maqdamihi, soo gelidiisii kadib calayhi salaatu wasalaam min Tabuuk uu ka soo galay, wafida calayhi waxaa u soo wafdiyey oo u yimid wafdu Thaqiif. Wa kaana min khabarihi, warkoodana wuxuu ahay annahu sha'nii lama insarafa markii uu ka soo gadoomay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam min muxaasaratihim, hareereyntoodii oo iskuweerka laga hayay markii nebiga uu ka soo gadoomay isaga soo tegey, tabica atharahu, rasuulka raadkiisii waxaa soo raacay Curwatu bnu Mascuudin Athaqafi. Ninka la yidhaahdo Curwa ibnu Mascuudin Athaqafi ayaa raadka rasuulka soo raacay, xataa adrakahu, ilaa uu ku soo gaaray, xataa adrakahu, ilaa uu soo gaaray, qabla an yasila almadiina, inta uusan nebiga Madiine soo gaarin ayuu ka daba yimid oo soo gaaray oo soo haleelay. Fa aslama, markaasuu muslimay oo diintii qaatay. Wa sa'alahu, wuxuu weydiiyey nebiga, uu ka codsaday uu yidhi, wuxuu dalbaday an yarjica, inuu u noqdo, ilaa qowmihi, tolkiisa, wayadcuuhum, uu ugu yeero, ila alislaam. Rasuulka Allah wuxuu yidhi: imid diintiina qaatay, tolkii iyo ciddii aan ku noqdo, diintii aan gaarsiiyo. Fa qaala lahu, wuxuu nebiga ku yidhi: innahum qaatiluuka, war nimanka ku dilayaa, niman adag weeye, ha ku armaadan ku degdegin. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ana aniga axabu ilayhim, way iga jecel yihiin, min abkaarihim, gabdhahooda iga jecel yihiin, niman aad muxuu ahaaye ii jecelo, aad ii qiimeeya waay. Fa kharaja, markaasuu baxay, ilaa qowmihi, isku hallayn isagoo qabo, yarjuu minhum, isagoo ka damacsan oo ka rajaynayo, daacatahu, inay ideecaan warkiisa maqlaan. Limaada? Limartabatihi, darajada uu ku lahaa darteed, fiihim, dhexdooda. Liannahu, maxaa yeelay isaga, kaana, wuxuu ahaa, fiihim, dhexdooda, muxababan, mid la jecel yahayo, mutaaca, warkiisa la maqlo. Laakiin nimanku mar haddii gaalnimo iyo muslim loo kala baxo, warkii hore ma jiro. Falamaa jaaa, markuu yimid addaa'if, wa adhara lahum, uu u muujiyey, maa jaaa bihi, waxa uu la yimid, maama aladii jaaa uu la yimid bihi maaga, markii uu u sheegay waxa uu u yimid, ramawhu, waxay ku ganeen, binabli, gamuun iyo leeb bay la dhaceen. Faqataluuhu, way dileen. War u xabaaran waay ninka, hataa inay iska xiraan oo iska dhaafaan la garay, laakiin ninkii waa un lagu degdego, waa la dilay. Wa bacda shahrin, bil kadib, min maqtalihi, dilkiisa, itamaruu, way shireen haddana, tala u baxday, fii maa baynahum, dhexdoodii ayay shireen. Wa ra'ow, waxayna arkeenay ku taliyeen, annahu sha'niya laa daaqata lahum, inayan awood u lahayn, bixarbi man, dad dagaarkood, xawlahum, hareerahooda ahaaday, min alcarab, waxaan carab oo zoonaheena agteena degan dagaalkooda tabar uma hayna dheh. Maxaan samaynaa marka? Ilaan carab oo dhan Maxamedaa raaceen, calaa xaddi qowlihi. Fa ajmacuu, waxay ku go'aansadeen, fa ajmacuu amrahum, taladii waxay ku goosteen, calaa an yursiluu, inay u fariin diraan, calaa an yursiluu, fa ajmacuu, waxay ku goosteen, amrahum, taladoodii, calaa an yursiluu, inay diraan, lirasuulillaahi, ilaa rasuulillaahi ay u diraan, sala allahu calayhi wasalama, rajulan, nin oo minhum, iyaga ka mid ah, ninka oo yukallimuhu, nabiga la hadlo. Wa dalabuu, waxay ka codsadeen, min Cabdiyaaleyl ibnu Camar, ninka la yidhaahdo, an yakuuna, inuu noqdo, daalika arajulu, ninkaasi la diraayo inuu isaga noqdo ayay u soo jeediyeen. Fa abaa, isna waa diiday. Oo nimankii ninkii odaga ahaayo intaasoo sano u halgamayay dilay, hadday meel kuu diraanoo haddana aad tala keento, soo adiga ku dili maayaan. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: lastu faacilan, mid yeelaya arrintaad iisoo bandhigteen ma aha, xataa tursiluu macii, ilaa aad ila dirtaan ood i raacisaan, rijaalan, rag badan ilaa i raacisaan. Keligee dhaqaaqi maa yidhi, rag kale ha leegu daro. Tala fiicanuu keenay. Fa bacathuu macahu, waxay la direen, khamsa, shan oo min ashraafihim. Fa bacathuu, way direen, macahu, maciisii, khamsatan, shan oo min ashraafihim, odayaashoodii ka mid ah. Iyagii marka maxay sameeyeen? Fa kharajuu, way baxeen, mutawajihiina, iyagoo u jihaysta, ila almadiina. Walamaa qaabaluu, markay qaabileen, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, daraba lahum, wuxuu u dhisay, qubatan, teendho ayuu, fii naaxiyati almasjid. Sababta waa maxay looga dhisay meesha? Liyasmacu alqur'aana, inay dhegeystaan, wa yarawu nnaasa, saxaabadii iyo dadkiina ay arkaan, idaa salluu, markay dukanayaan. Dacwo oo waxaa la rabaa tadbiiqi oo camali ah in la tusiyo dadkan oo dukanaya, qur'aanka akhrisanayo, isa salaamayo, dhib aan wadin oo ummadda khayrkeeda ka shaqaynaya inuu arkaan. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yaqduuna, kuwa u kallaho, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama kula yawmin, maalin walba. Wa yukhallifuuna, waxay kaga tegayeen, fii rixaalihim, alaabtoodii iyo rarkoodiina, asqarahum, koodii ugu yaraa, sinan, xagga da'da, oo ah Cuthmaan ibni Abilcaas. Fa kaana, isna wuxuu ahaa, idaa rajacuu, markay soo noqdaan, dahaba, mid aada ayuu ahaa, lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, wastaqra'ahu alqur'aana, qur'aankanu ka soo akhrisan jiray.
Markay soo noqdaan ayuu inta dabamaro nebigu u tagu qur-aanka kasoo akhrisan jiray. Nin cajiib u ah. Wa idaa ra'aahu, hadduu nebiga arko, naa'iman, isagoo hurdo, istaqra'a Abaa Bakrin buu kasoo akhristaa. Xataa xafida, fursad inuu dayaco ma rabo. Xataa xafida, ilaa uu ka xifdiyey, shay-an min alqur'aan, qur-aanka wax ka mid uu xifdiyey. Wa huwa isagoo yaktumu qarinaya dalika can asxaabihi, markay yimaadaanu dabamara. Uma kadibna aslama alqawmu, qoladii way muslimeen. Siday maalin kastoo gadaal ugu socdeen oo su'aale iyo tale iyo u wadeen, waa lasoo muslimay. Wa talabuu, waxay rasuulka ka codsadeen, an yucayina lahum, inuu u magacaabo, u tacyiniyo, man yaumuhum, qof imaam u noqdo noo cayin bay dheheen oo noo tacyin. Tacyin waxaa la dhahaa magacaabis. Fa amara calayhim, wuxuu rasuulka madax kaga dhigay Cuthmaan ibna Abilcaas. Cajiib, lianna qaari'ulqur'aanka waa ka horeeya dadka kale. Limaa kii dartiis ayuuna uga dhigay ra'aahu uu arkay min xirsihi, dadaalkiisa, cala alislaam iyo wa qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisii, iyo wa tacalumi diini, diinka barashadeedii. Ninkaa marka qiimahaas wuxuu ku yeeshay qur-aankii iyo diintii uu ku dadaalay. Maantana waxaa laga yaabaa in lagu dhaho, adigu wadaadaaba tahay, maxaa kasoo doontay ummadda hoggaankeedii iyo maamulkeedii? Soo ma jeedid, waa adduun la dabarogay wey. Nimankii marka sidaas ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku diray, way baxeen. Kitaabu ahli Daa'if, fariintii marka nebiga uu qoray ee ahli Daa'if loo qoray. Uma intaa kadib kataba lahum, rasuulka wuxuu u qoray kitaaban, fariintii. Way noqon doonaan tolkii u tegi doonaan, way la fariisan doonaan, yacni qaab farsamaysan bay dacwada u gelin doonaan. Dad caqli badanay ahaayeen. Min jumlatihi waxaa ka mid ahaa duuduubkiisa: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxammadin ayay ka timid, annabiyi sala allahu aleyh arasuuli annabiyi, nebigii rasuulillaahi ahaa. Warqadan waxay ka timid Muxamed xaggiisa ayay ka timid, nabigii rasuulka alle ahaa sala allahu alay wasalam. Ila almu'miniina ayayna ku socotaa. Ina mu'miniinta ayay ku socotaa. Ina cidaaha wajin, waadiga weji la yidhaahdo, yani muxuu ahaye, dooxa weji la yidhaahdo, geedihiisii qodaxda le. Cidaah waxaa waaye shajara lahu shawkun, quracdiisii iyo wasayduhu, ugaartiisii xaraamu wey, lama taaban karo. Wejiga waa waadi bidaa'if, cidaahne waxaa waaye geed oo qodxa lehoo waxaan hadda annaga aan dhahno quracda oo kale waay. Laa yucdadu, lama jari karo, shajaruhu, geedihiisii. Waman wujida, qofkii la helo, yafcalu, isagoo afalaayo, shay-an oo min dalika, fa inahu yujladu, waa la karbaashayaa, watunzacu thiyaabuhu, dharkana waa laga dhigayaa marka la karbaasha, marka si loo canaanto way. Uma sa'aluu, waxay weydiisteen rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam inay xikmad isticmaalaanay rabaan, an yu'ajila, inuu dib u dhigo, hadma sanamihim, sanamkooda burburintiisii, shahran, xataa yadkhula alislaamu, ilaa islaamka uu galo, fii quluubi alqowmi, qolada laabtooda, oo walaa yartaacu sufahaa'u, wax magaradkiina aysan u argagixin, min annisaa'i, dumarkii ka mid ah, min hadmihi, dudumintiisii, oo ilmaha yarkii haweenka ayay waxay bartaan lagama karo. Marka waxay dhaheen rasuulka Allah, ha ka duduminin, waxaa samaysaa bal u yarkaadii oo u aayar ilaa ay bal xogoo diinta la qabsanayaan oo qalbigooda. Fa radiya calayhi salaatu wasalaam, rasuulka marka arrintii waa ka ogolaaday. Walamaa kharajuu, markay baxeen, min cindihi, qaala lahum ra'iisuhum, ninkii ra'iiskooda ahaa, odaga u ahaa baa wuxuu yidhi: ana ucallimukum, maya, ana aclamukum bithaqiif, ana anu waxaanahay aclamukum, midka idinkugu yaqaano, bithaqiif. Nimankan niman madax adag u ah, ninkii hor meeshuu marina marsiinaya, anaa aad u aqaan. Haye, ee uktumuu, qariya, canhum, xaggooda, islaamakum, ka qariya. Maxaan samaynaa? Khawifuuhum, cabsi geliya, alxarba waalqitaala, dagaal iyo dirir ku cabsi geliya. Xarbi waa xarbi, qitaalna waa dagaal, isku mid. Wa akhbiruuhum, u sheega, ana Muxammadan, ninka la yidhaahdo, dalaba, inuu dalbay, umuuran cadiima, arrimo waaweyn, abaynaaha calayhi, aan ka diidnay. Nimankaas aan isu muxuu ahay burursiino. Ninkii Maxamed ahaa barnaamijyo arrimo aanan ka bixi karin uu keenay, kadibna muxuu ah waa ka diidnay. Waxaas aan dhahno ilaa ay bal isla soo qabsanayno. Sa'alanaa Muxamed, wuxuuna weydiiyey, aan dhahno, an nahdima ataaqiya, sanamkii inaan burburino, wa an natruka zina, dhilaysiga aan ka tagno, wa shurba alkhamri wa riba. Intaasuu naga dalbay, waana diidna aan dhahno.
Falamaa xalluu, markay degeen, bilaadahum, waddankoodii markay tageen, niman la sugayo waaye jaa'athum Thaqiif, reerkii Thaqiif ahayoo dudayaa yimid. Faqaala alwafdu, wafdigii oo warbixinayo oo riboodkii laga rabo, ilaan socotada la wareystaaye, baa wuxuu yidhi: ji'naa, waxaan u tagnay, rajulan, nin, fadan ad qallafsan, khaliidan adag, qad dahara, ku guulaystay, bisayf. Hadallada noocan oo kale oo xigmadda ama ahdaafta laga leeyahay dhaawac qofku uma keenayaan. Xigmad waxaa la rabaa dadkan si wax lagu gelin lahaa. Wadaana annaasu lahu, dadkiina ay u hoggaansameen. Fa carada calayna, wuxuu noo bandhigay, umuuran shadiida, arrimo ad adag buu noo bandhigayo. Wadakaruu, waxay sheegeen, maa taqadama, oo muxuu ah an nahdi mataaqiya wanatruka zina, waxaasay sheegeen. Faqaaluu, nimankii oo caraysan baa waxay yidhahdeen reer Thaqiif: wallaahi laa nutiichu abad, wallaahi yaan ku dhaaranay, weligeen adeeci mayno. Waxa waxay filaayeen moogta. Faqaala lahum, markaasaa wuxuu ku yiri odagii, faqaaluu lahum, faqaaluu, wafdigaa waxay ku yidhahdeen, lahum, reer Bani Thaqiif: haddaba aslixuu, hagaagsada, silaaxakum, hubka hala sifaysto oo seefaha la diyaarsado, warummuu, dhammaystira oo dayactira, xusuunakum, dhufaysyadiina adkeysa. Tarmiimka waxaa la dhahaa dhamaystir meesha jajabtay in la hahabeeyo. Islaaxiya oo hagaajiya difaacyadiinni. Wastaciduu, u diyaargarooba, lilqitaal, dagaalna u diyaargarooba. Fa ajaabuu, way yeeleen. Wastamaruu, way daa'imeen, calaa dalika, diyaargarowga, inta xira inta toosiya, yowmayn aw halaatha. Uma kadibna alqa allahu rucba, Allah ku riday argagax, fii quluubihim. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: wallaahi maa lanaa, nooma sugnaanin, bixarbihi min taaqa, haddii laiska dawarwareegay wax la hayaba ma leh. Markaasay yidhahdeen: war irjicuu, u noqda, ilayhi, war ninka u noqda inkaan qaboyin haye, wa acduuhu, siya, maa sa'ala, war wuxuu idin weydiisa siya, balaayadan lama dagaalami karnee, si un hanoo dhaafe eh. Faqaala alwafdu, waxay yidhaahdeen: qad qaadaynaahu, waa la soo garnaqsannay oo waa la soo xukuntannay, wa aslamnaa, waana soo muslimnay. Faqaaluu, kuwii burursana waxay yidhaahdeen: lima katamtum, maxaad nooga qariseen, calayna annaga, daalika, dee waxaa laidinkaga qariya haddaad dalaysaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: xataa tadhaba cankum, ilaa ay idinka tagto, nakhwata shaydaan, shaydaanka muxuu kibirkiisii iyo muxuu ahaye isla weynigiisii ilaa ay idinka baxday. Fa aslamuu, markaasay soo muslimeen nimankii, si yaroo degan ayaa marka islaamnimadoodii u hagaagtay. Kadib nabiga Abu Sufyaan uu u diray iyo Muqiira, sanamkii bilha loo sugay ay lahaayeen, waana lasoo burburiyey, sariyata Abi Sufyaan iyo walmuqiira, waxaana loo diray hadmun Laata. Walamaa balaga, markii uu soo gaaray, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam islaamu Thaqiif, Thaqiif islaamnimadeedii, arsala, wuxuu diray, Abaa Sufyaana walmugiirata bni Shucba Athaqafi. Maxaa loo diray? Lihadmi Laata, Laata burburinteedii. Laatahu waa maxay? Sanami Thaqiifa, Thaqiif sanamkeedii oo Bidaa'if yaalay. Fatawajahuu, way aadeen, wahadamuuhu, way burburiyeen, xataa sawuuhu bilardi, ilaa ay dhulka la simeen. Xataa sawowhu, ilaa ay la simeen, sawaa yusawi, sawowhu, ay la simeen, bilardi, ardada ay la simeen. Intaa markii la marayo, nebiga marka wuxuu diray Abubakrin Asidiiq oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xajkii uga sii hormarayo. Xajki weynahi ayaa dhici doono gadaal dambe, marka Abubakar baa lasii diray. Xajkii Abubakar macruufa, xaju Abi Bakrin Asidiiq radi allahu canhu. Wa fii ukhrayaati Dilqicda, Dilqicda awaakhirkeedii, arsala, wuxuu diray, calayhi salaatu wasalaam, Abaa Bakrin liyaxuja binnaasi, dadka inuu xajisiiyo. Fakharaja, wuxuu la baxay, uu ku dhex baxay Abubakar uu watay, fii 300 rajulin, 300 oo rag, min almadiina. Wa macahu, fakharaja, wuxuu kala baxay, min almadiina, fakharaja, wuu baxay, fii 300 rajulin, 300 oo rag isagoo ku dhex jiro, min almadiinati ayuu ka baxay. Wa macahu alhadyu, hadyigana waa uu watay. Wa macahu, maciisa waxaa ahaa, alhadyu 20 badana, 20 qaalmood, ahdaaha uu u hadiyeeyey rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Wa saaqa Abubakrin, isna wuxuu kaxaystay, khamsa badanaatin, shan qaalmood. Walamaa saafara, markii uu safray, nazala, waxaa ku soo degay, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam awaa'ilu suurati Baraa, suuratu Baraa bilowgeed ayaa ku soo degay. Fa arsala, wuu la diray, biha, awaa'ilkii suuradda, Abuubakarna safarkii ku maqan yahay, Caliyan ayuu la diray nebiga, liyuballiqaha annaasu, dadku si u gaarsiiyo, fii yowmi alxaji alakbar, maalinta xajweynaha ah inuu nebiga gaarsiiyo ee dadka gaarsiiyo Cali ayaa loo diray. Wa qaala, wuxuuna yiri nebiga: Laa yuballiqu, iga gaarsiin maayo, canii aniga xaggayga, ilaa rajulu nin oo mina aniga iga mid maahane. Cali intaasoo jeera nabiga uu ammaanay. Falaxiqa Cali baa ka daba tegey Abaabakrin fi dariiqi ayuu kaga daba tegey. Abubakar markuu u tagay, rasuulka isoo diray, saasan waa yiri, ayadahaasna waa wadaa. Faqaala Sidiiq, Abubakara wuxuu yidhi: hal istacmalaka, miyuu kuu soo magacaabay oo madax kaaga soo dhigay rasuulullahi sala allahu alay wasalam cala alxaj? Xajki miyaa laguu soo magacaabo, macnaa ma laygu kaa bedelayo, makuu dhiiba xilka? Qaala Cali baa yidhi: laa, maya, walaakin bacahanii, wuxuu ila soo diray, aqra'u, inaan akhriyo, aw ama atluba, inaan akhriyo, baraa'a cala annaasi, inaan ku akhriyo suuratu Baraa. Marka sidaasay saxaabada isu ixtiraami jireenoo niman un oo diinba shaqo ku lahayn baa raba inay ku yidhaahdaan Caliyaa laga boobay iyo. Falama ijtamacuu, markay ku kulmeen, bimina yowma naxri, qara'a calayhim, wuu ku dul akhriyay Caliyun 13 aaya, 13 aayadoodoo min awali suurati Baraa ka mid ah. Maxay ka hadlayeen aayadahaasi? Tatadamanu, waxay kulansanaysay, nabd alcuhuudi, ballamadii in muxuu ahay la joojiyey oo la xooray, lijamiici almushrikiina, mushrikiintii oo dhan, aladiina kuwaasoo lam yuwafuu, aan oofinin, cuhuudahum, ballamadii laga rabay intii aan oofinin ayaa waxaa waaye ballantoodii waa loo tuuray. Waxaa la yidhi intii aanba oofinin, lam yuufuu waa meeshan, aladiina lam yuufuu, aan oofinin, cuhuudahum, ballantoodii waa loo tuuray, iyo wa imhaalahum, usugidoodii, 4 ashhurin, 4 bilood in loo kaadiyo, yasiixuuna, ay wareegayaan, fiiha, 4ta bilood gudaheed, fil ardi, arlada ay dhex wareegayaan, kayfa shaau, iyo wa itmaama, dhammaystirid la dhammaystirayo ayay macnaha ay kulansatay, cahda almushrikiina, wa itmaama cahdi almushrikiina, mushrikiinta ballantoodii in loo dhammaystirayo. Nabda alcuhuudi kow, wa imhaalahum, wa itmaama cahdi almushrikiina aladiina kuwaasoo lam yudaahiruu, aanan muslimiinta ugu soo, cala almuslimiina, muslimiinta cadow kale aan ugu soo kaalmaynin, oo walam yaqdiruu bihim, aan dhakrin in loo kaadiyo, loo dhammaystiro, ilaa muddatihim, wa itmaama cahdi almushrikiina ilaa muddatihim, muddadooda la gaarsiiyo. Aladiina waa mushrikiinta oo lam yudaahiruu cala almuslimiina, muslimiinta aan cid kale uga soo hiilinin, walam yaqdiruu bihim, dhagarna aan ku samaynin oo ballantoodii aan burinin. Yacni in mushrikiintii ballamadaha oofin waayana loo tuuro ballantooda, la dhaho Alla iyo rasuulkiisa beri idinka yihiin, ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Kuwa kale islamarkaasna 4 bilood muddo in la siiyo oo adduunyada Ilaahay arlada meeshay rabaan ee maraan. Kuwii ballantooda ka soo baxay, ila aladiina caahadtum min almushrikiina uma lam yanqusuukum shay-an walam yudaahiruu calaykum axadan fa atimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim. Kuwaas waay, kuwaasna in muddadooda la gaarsiiyo. Uma kadibna naadaa, wuu dhawaaqay, amarkan uu bixiyey: laa yaxuju, ma soo xajin doono, bacda alcaami mushrikun, gaal, walaa yaduufu, ma dawaafi doono, bilbeyti, beytka alle, curyaanun, qof qaawan. Saasay dabeecadood ahaan jirtay. Gaalo unbaa meesha wareegi jirtay. Dharkuna waa hadde waa qisada aad taqaaneyno, xataa gabadha hadday dhar weyso oo ayaga ay u diidaan, waxay dhihi jireen: dharka bannaan kala timid meesha ma ku geli kartid. Intay isqaawisay wareegi jirtay. Alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu. Wa kaana Caliyun, wuxuu ahaa, yusallii, mid ku dukado, fii hada safar waraa'a Abi Bakrin ayuu ku dukan jiray, radia allahu canhuma. Sheekha raximahullah arrintan wuxuu u muujinayaa baktiga ay khuraafada iyo raafidada aaminsan yihiino in meesha ay ka baxdo ayuu u muujinayaa, raximahullah. Wafayaat wuxuu kusoo gabagabeeyey geeriyo dhacay meesha. Waxaa ugu horreeya wafaat ibnu Ubay, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ra'iisu almunaafiqiin oo geeriyooday. Waxaad arki doontaa xigmadda iyo yani qofweynimada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqan iyo dabeecad wanaagga uu ula dhaqmi doono. Wa fii Dilqicda maata, waxaa dhintay Cabdullaahi ibnu Ubay. Kow, waqad sallaa, wuu ku dukaday, calayhi rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam salaatan lam yudil, uusan dheerayn, mithlaha, iyadoo kale. Salaad dheeruu ku dukaday ilaa Cumar hataa u yiri: rasuulka Allow, maxaa uga dukanay munaafiqan? Laisku qabsaday arrintii. Wa shayaca, wuu sagootiyey, janaazatahu xataa waqafa, ilaa uu dul istaagay nabiga, calaa qabrihi, weliba go'iisii buu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa inamaa facala, wuxuu u sameeyey, dalika tadyiiban, hagaajin, liqalbi waladihi, waladkiisa qalbigiisa la ilaalinayo. Waa kuma waladka? Cabdallaahi bna Cabdallah. Yani wiil fiican oo qiimo badan ayuu dhalay. Marka wiilkiina ilaalin u baahan yahay. Sidoo kale wa ta'liifan, dumid, Liquluubi Alkhasraj, Khasraj quluubteedii lasoo dumo. Xikmadda nebiga bal u fiirso calayhi salaatu wasalaam. Qofkan le ha fiirin adi, ninkan odayga ahee oday dhaqameedka ahaad qadarinayso, dad badanaa ka dambeeya oo qadarintiisa iyo qiimeyntii iyo soo dhaweynta aad soo dhaweynaysid saameyn ku leh. Sidaas muxuu u yeelay? Limakaanati, darajada uu ka joogay darteed reer Khasraj loo soo dumaya Cabdullaahi ibnu Ubay fiihim uu ka joogay, nin odaygoodu ahaa, xumaantuu doona ha qabe. Waqad nazaca, way ka siimeen oo way ka baxeen, ribqata nifaaqi, munaafiqnimada xarigeedii, kathiirun min almunaafiqiina ayaa ka baxay bacda hada alyowm, markay arkeen nebiga siduu u qadariyey oo u dadaalay, cuqdad inuusan u qabin, isaga keliya cuqdad u qabay. Dadkii qaaraa yiri weli waa dad xun ahayn, annagaa gardarnayn. Limaa kii darteed ayayna saas u yeeleen, ra'awhu nabiga ra'ow ay arkeen hu maaga oo min acmaali sayidi alkariim, sayidkii sharafta lahaa acmaashiisa ah, sala allahu aleyh wasalam. Weliba waqad naha Allaahu, alla waa ka reebay, rasuulahu sala allahu calayhi wasalam can isalaati, ku tukasho, cala almunaafiqiin lagu dukado. Faqaala, wuxuu yidhi jalla sha'nuhu, allihii sarreeye xaalkiisa, fii suurati Baraa: walaa tusalli, ha ku dukanin, calaa axadin, qof oo minhum munaafiqiinta ka mid aho, maata dhintay, abadan, weligaa ha ku dukan, walaa taqum, ha joogsan, calaa qabrihi, maxaa yeelay waa gaalo, kafaruu billahi birasuulihi. Laakiin arrintaas markay dhacday, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam aw Cumar aad isugu qabteen, laakiin saameyn ayay bulshada dhexdeeda ku yeelatay. Ninkii wiilkiisa ahaataa qalbigiisa wax weynaa galay oo wanaag iyo qiimo ah. Wafaatu Ummi Kalthum, Ummu Kalthum geerideedii. Wa fii hadihi sana, sanada tani, tuwufiyad, waxaa la oofsaday geeriyootay Umu Kalthum bintu rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, ahaydna wa zawju Cuthmaana, Cuthmaan xaaskiisii ahayd, radia allahu canhuma, Cuthmaan iyo iyadaba Allaha ka raalli noqdo. Adduunyadan sheekh wax joogaya ma leh, maalinba un safkaa lagu jiraa, maalintaadii kugu imaane, soo uma jeedid. Waxay kaloo culimmadu dhaheen Rajabka bishan, sanadkan Rajab, bishiisii Rajab, waxaa sidoo kale loo oofsaday Najaashi melikulxabasha. Isla nebiga wuxuu ku dukaday calayhi salaatu wasalaam salaat alghaib ayay yidhaahdeen. Dhammaantood marka Ilaahay ha ka raali noqdo saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam, wa radia allahu canhum ajmaciina. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqoodii iyo meeshii wanaagsaneed ay mareen Ilaahay subxana wa tacala hana marsiiyo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.